Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhaartii ugu dambeysay maray. Waxa uu sheegay in dalkan Shabaab aysan qabsan karin, koox khawaarij ahna aysan kasoo ag dhowaan karin inta nolosha ay ku jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Mas-uuliyiintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay inay furimaha taagan yihiin, aysan dib u laaban doonin, ayna ka go-an tahay in ay dagaalamaan inta nololi ay ku jirto. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaa eegi doonaa goorma ayaa wadahadal lala furi karaa kooxda Al-Shabaab. Wasiir hore oo dhanka amniga ah oo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligan munaasab ma tahay in Al-Shabaab lala hadlo, madaxdooda lala fadhiisto, islamarkaasina dagaalka la joojiyo oo nabad la wada qaato? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in damac xukun uu ku jiro isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeedna ay ka baryi doonaan codkooda, doorasho aan ahayn qof iyo codna inaysan dalkan ka dhici doonin, dib dambena aan loogu laabanaynin teendhada Afisyooni ama doorasho dadban. Halkan ayaa ku lafaguri doonaa saaxiibayaal, xogo ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo kamid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo maanta furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ugu khudbeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu wacad ku maray in Shabaab aysan guul ka gaari doonin dagaalka ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay ee inta qof naga nool yahay in Shabaab uusan dalkan ka talin doonin. Waan jihaadaynaa, meel kale oo aan aadno ma naqaan, adduunka waddankan ayaan ku leenahay, khawaarijna kuma wareejin doono inta ay nafi nagu jirto, ayuu yidhi Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha oo qoriga iyo booshka garabka surtay ayaa muddo bil ku dhow waxa uu ka barbar dagaalamayaa ciidamada qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday weeraro rogaal celis ah, maadaama halkaasi deegaano gacanta ugu jiray ay ka faramaroojiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda. Meel aan ka aadno dalkeenna ma naqaan, waan dagaalamaynaa, waxaan ku jirnaa jihaad xaq ah, meel aan u laabano nagama dambeyso, dagaalkan waa la isku baranayaa, waxaan ku jirnaa Ramadaan iyo jiilaal kulul, haddii aan ku shahiidno dagaalkan waxaan nahay shuhado, ragga naga dhaawacmay waxaan ka codsanaynaa in ay dagaalka kusoo laabtaan markii ay bogsoodaan, ayuu yidhi Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha ayaa waxa uu aada ula dardaarmay ciidanka, wuxuu sheegay in Shabaab ku jabeen dagaalka, isagoo ciidanka niyadda ugu dhisay in ay kusii dhowaanayaan guusha, kii dhintana uu shahiid yahay. Intii aan maxkamadeynaynay Shabaabka, mid kasta oo aan wareysto wuxuu ilahaa dagaalka waan ku jabnay, ciidamada dowladda waxaa ugu daran dabcan Gorgor, ayuu yidhi guddoomiye Shuute. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dagaalkan la xoojiyo, ayna kusoo biiraan madaxda ugu sareysa ee dalka si ay niyad dhis ugu noqoto ciidamada dagaalka ku jira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan dhulka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay iska xaadiriyeen furimaha dagaalka, halkaas oo halgankii ugu adkaa uu ka bilowday kadib markii ay maalmo ka hor gobolka Shabeellada Dhexe soo galeen Shabaab soo jabsaday webiga kana yimid qaarkood gobollo kale sida la tilmaamay, islamarkaasina Shabaabka qudhoodaba ay qireen. Waxaana ka mid a kuwa tababar loogu soo xiray Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, dhanka kalena ah xarunta ugu weyn ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waa eegeynaa wixii kusoo kordha. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, goorma ayay tahay in Al-Shabaab lala furo wadahadal oo dabcan dowladda Soomaaliya ay wadahadal la geli kartaa kooxda?
Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira Al-Shabaab iyo goorta wadahadal lala geli karo. Xasan Xundubey ayaa ugu horeyn waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu daba dheeraaday, wuxuuna sababta ku sheegay in maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan dalka ay helaan taageero caalami ah. Horta dagaalka waxyaabaha nagu dheereeyey, sidaan horey u sheegay, waxaa ka mid ah dowlado naga dhaqaale badan, naga awood badan oo nimanka taageeraya, waana ognahay annaga oo iyagu dana guracan ayay ka leeyihiin, ayuu yidhi Wasiir Xundubey. Intaasi kadib waxa uu ka hadlay suurtagalnimada wadahadallo lala geli karo kooxdan xiriirka la leh Alqaacida, isaga oo tilmaamay in lala fadhiisan karo haddii kuwa Soomaalida ah ay oggolaadaan in ay iska saaraan ajaanibta, kadibna ay si Soomaalinimo ah ugu soo noqdaan dadkooda si ay u heshiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kuwa wiilasheenna ah ee la marin habaabiyey, aniga waxaan qabaa in wadahadal lala furi karo, waa haddii ay oggolaadaan in waddanka Soomaaliya markaasi ama waddanka Soomaali leedahay, shisheeyana aanu shaqo ku lahayn, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya. Caqabadda ugu weyn waxa uu tilmaamay inay tahay ajaanibta shisheeye ee kusoo duushay dalka, wuxuuna sheegay in ay galeen dembiyo waaweyn ayna ku gambanayaan Al-Shabaab, iyaga oo marin habaabinaya wiilasha Soomaaliyeed. Inta ay shisheeye wataan oo Alqaacida ay ku xiran yihiin oo iyaga la maamulayo oo annaga nalagu baabi'inayo oo ay isku dhex jiraan ma qaadi karno, ayuu yidhi Wasiir Xundubey. Dhowaanahan waxaa isa soo taraya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la furayso kooxda Al-Shabaab. Wadahadalkaasi ayaa la qorsheeyey in uu ka furmo dalka Qatar, iyadoo garwadeen ka noqonayaan ilaa iyo saddex dowladood oo waaweyn, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma qabsoomin, waxaana sii xoogeystay dagaalka labada dhinac. Qorshahan ayaa muddo dheer si hoose u socday, waxaana waxyaabaha la qorsheeyey ee go'aanka laga gaaray ka mid ahaa ergada iyo sida uu wadahadalka ku bilaabanayo. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ku sugnaa Norway wuxuu madal ay dad badani joogeen ka sheegay inay dhici karto in colaadda Al-Shabaab ay wadahadal kusoo dhammaan karto. Inkastoo uu aada u soo koobay ka hadalka arrintaasi, haddana waa fariin muujinaysa in damac noocaasi ah uu ku jiro dowladdiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, adiga daawanaya warbixintan, suurtagal mugula tahay in Al-Shabaab wadahadal lala furi karo xilligan? Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan afur wadareed ah waxa uu galabta suuqa weyn ee Bakaaraha kula qaatay boqolaal shacab ah, inta badan wasiirada xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha amniga Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha oo afurkii kadib gudaha suuqa Bakaaraha kula hadlay bulshada ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay amniga caasimadda Muqdisho, isagoo aada ugu ammaanay ciidamada amniga horumarka laga gaaray sugidda amniga caasimadda. Waxaa jira sharwadayaal sida sigaarku uu u qabto qofka balwadda leh uu u qabto dhiigga Islaamka, weliba iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan. Walaalayaal, kuwaasi aan iska qabanno, waana iska qabanaynaaye aan dhammaystirno, ama waan iska qabanay aan dhammaystirno, annagoo ka faa'iidaysanayna raxmadda bishan barakaysan ee Ramadaan. Intaasi kadib ra-iisul wasaare ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo soo hadal qaaday doorashadii Kismaayo ee kursiga xildhibaanka uu kusoo qaatay, isagoo qiray in kursigaasi loo soo boobay. Waan dhibsanayay maalintii la ii soo boobayay kursigaasi, waxaan ka jeclaa aniga iyo saaxiibadeen in sanduuqa naloo dhigo oo aan ku tartanno, laakiin ma dhicin. Sababta aan ugu adkaystay in kursigaasi aan soo qaato waxay ahayd inaan aaminsanaa in dadkayga aanu wax tari karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa dhanka kale sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damac uu ku jiro, ayna codka ka baryi doonaan bulshada Soomaaliyeed marka la gaaro doorashada qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ee waddo. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa muuqaalkan lagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.